Qaybta ugu dambeysaan ka bilaabaya oo ah sidee loogu sameyn karaa dastuur looga dhigi karaa shareecadii iyo islaamnimadii aad ay ugu xoog weyn tahay. Marka laga hadlayana islaamnimadu waa waxay ku xiran tahay mowduuca haybta ah ama huwiyada ee dooda ku saabsan tahay. Ayaa haddii maxaa ka dhalanaya haddii aan islaamnimadii aan la tixgelin? Leanna waxaa la rabaa doodda inay macno yeelato. Waay loogu celcelinaya islaamnimada? Waxaa loogu celinayaa dad badan oo ka mid ah ummadda Soomaaliyeed. Haddii ay yaraato huwiyadu, hadday yaraato ama haybtu hadday ku yaraato islaamnimada ah, waxaa hadda lagu jiro dadka isu soo dhaweynaya waa saas. Tusaale ahaan, haddii hadda la yidhaahdo madaxweynuhu ma tukado, haddii hadda maanta ay soo baxdo oo aan hadda aan intaas sheegno ama waxaasuu sameeyaa, waxa weeye waxay wax u dhimaysaa wadajirkii. Haddii la yidhaha baarlamaanka masalan saasaa ku jirta, diintii waa la caayay, hebel baa la sameeyey, waxay keenaysaa dad badan oo hadda wada joogaa baxayaba oo hadda waxaa halka wax baana dhibaysa, laakiin waxay noqonaysaa inay arrintu sii ballaarato. Waxaa loogu celcelinayaa marka in arrimahan la dhinacaa laga keeno oo halkaa laga keeno, waxaa rabaa waxay noqonaysaa sababtii keeni lahayd dadka in la isku hayo. Marka anu waxaan ku soo ururin lahaa doodeenna, dastuurku wuxuu u baahan yahay aqoon looga doodo, hadday noqoto dhinaca islaamka iyo dhinac kastaba. Waa ku waafaqsanahay Saalim. Tusaale ahaan, hadda ayaan dhoweed waxaa la yidhi dastuurka culammada ha lagala tashado. Aniga waan joogay doodihii oo culummada ay doodeen. Culummada waxay dhahaan afar shay baan ka doodaynaa. Maxay tahay? Waxaan ka doodaynaa da'da oo 18 laga dhigay, iyo gudniinka, iyo xorriyadda diinta, iyo masalo kale ayay ka hadleen. War dastuurkan oo dhan baa la rabaa in indho islaam lagu eego. Maxaa afartan shay iyo gudniin iyo adiga keliya kuu keenay? Waxa weeye mabaadi'dii ugu waaweynaa doodaas ah in dastuurka si saxa aan mujaamalo laga gelin, ee si saxa loo qaabeeyo, waxay keenaysaa inaan hore u dhaqaaqno. Waxaana dabraya waxa weeye waa waxaan kala kaanka ah ee kaba duwan iyo surweel kala ah iyo garabaati iyo cimaamad iyo qamiis iyo hebel iyo macawis iyo go'sha adoo isku wataa hadda la mid tahay macnaha, oo hataa aan la garanay meela u socoto. Innagoo qaadana dastuurka Talyaaniga toosa ayaa xagga inaan horumarno, aan hore u dhaqaaqno, ayaa nooga fiican inaan qaadano dastuur labeeba oo meel alla meel u socdo iyo dhinac kana. Maxaa yeelay halka haddii la boodo halkaanu aadaya. Aniga doodaas waa qabaa. Mabaadi'da ay sax tahay in laga doodo waxay ahayd dastuurka mabaadi'diisa in laga doodo mabda'a tawxiidka, in lagu daro mabda'a alamr bilmacruuf, al-istikhlaaf, jihaadka in lagu daro dastuurka. Sababta aan u qabo waxa weeye dadka Qur'aanka Kariimka ah mabaadi'da ugu muhiimsan ayuu ku yahay jihaadku. Innagana hadda marka aan isdifaacayno oo la ciidanka la dhiirigeliyo waa jihaadeen baa leeyahay, Allahu akbar baa leeyahay. Maayo, jihaadka waxaan rabaa inaan u fasirno inuu yahay inaan difaacno jiritaankeenna, inaan difaacno muqadasaadkeenna. Waxa hadda dadka loo gumaadayo oo dadka hadda boqolaal kun oo ay u dhimanayaan hadda Falastiin, waxa weeye waa dadka muslimiinta oo laga siiyey mabda'aas ayay ka mid tahay ayada laftigeedu. Innaga marka haddii lagu dari lahaa mabda aljihaad, haddii lagu dari lahaa, doodu meel kale tegi lahaydba. Annaguna waxaan dhihi lahaa waa qabnaa, maxaa yeele Qur-aankeenaa qaba. Macnaheeduna maaha haddaan jihaad ku darno inaan adduunka o dhan dabada u rogayno oo aan ciyaal suuq noqonayno maaha. Ee waxaan difaacaynaa sharafteenna, diinteenna, muqadasaadkeenna, ee cadowga horarka ah nooc kastuu yahay, xataa mid muslima yaan iska celina. Macnaha saasaa la dhihi lahaa. Anigu marka waxaan kusoo koobi lahaa doodaas, dooda dastuurka inay noqoto dood ku salaysan aqoon, fikri islaami siyaasi iyo fikri islaami qarbi, dad aqoon leh in waa la isku cajiima haddeertaan meesha. Sidaa darteed wuxuu noqday wax yacni ani aan kusoo koobi karo luqa carabiga haddii lagu sheego waxaa la waa dastuur hajiin ah oo ah cid kasta waxay rabtaa meesha loo geliyey. Cid kasta waxay rabtaa, adigu maxaa u baahan tahay hebel kusoo darso, adigana maxaa u baahan tahay hebel, adiga waxaa kuu daran dhinacii dumarka iyo hawlaha sooma kusoo darso, adiga shareecada kuu daran sooma kusoo darso, adiga meelo kale wixii saasuu wixii noqdaa haddeertaan. Dastuurka hadda meesha lagu hayo xataa dood macnaha dastuurka hadda baarlamaan ka socota dood macnaha xataa maaha. Maxaa yeelay xataa codad kala gedisan iyo wax difaacaya male. Midkii ugu fogaa oo la dhihi lahaa ayaa wuxuu difaacaya madhab Shaafici. War madhab Shaaficigii kuwii ugu aqoonta badnaa waxay leeyihin war hal madhab looma baahna dastuurkii meesha dooda ka socoto, maxaa yeelay aqoontaa keenaysa. Laakiin kii yacni aan diinta meelna yacni waxa weeye inuu muslim u absirsa keliya diinta uga sheegta ee haddii shareeco iyo diin iyo madaahib iyo aan meel ka soo gelin ayaa wuxuu leeyahay waa inaan noqonaa madhab Shaafici. Laakiin hadhow boqolka su-aalooda dhalan doonta kama jawaabi karo, meel uu u geeyana male.
Wuxuuna og yahay inuu arrintaas xoogaa taageeraa ku helaya hadduu dadka dad waxaa arrintaa raba inuu kaga farxiyo. Aniga intaasaan dhihi lahaa, waana mahadsantihi.